Uba jeclaan lahayd inaad dhaqaalahaaga kordhiso? Haddaba ogow, inaad dhaqaalahaaga kordhiso waa suurtagal, laakiin inaad waqtigaaga kordhiso suurtagal maaha. Haddaba seebaad dhaqaalahaaga ugu kordhin kartaa adigoo og there is a limit inuu jiro inaad timekaaga kordhin karin? Waxaan ku siinayaa oon rabaa inaan kuu sheega saddexdan waxyaalood, koorsooyinna aan ka samayno oo either a mentorship ah oo ah live programs aan ka samayno qorshahan isaga ah oo la yidhaahdo mastermind classes. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada messagekan aad daawatay bilowgiisa. Waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaystirato, haddii uu adiga ku caawiyana aad gaarsiiso dadka kale siduu u caawiyo. Subscribe oo channelkeena si aan u noqono ummad baraarugsan una baraarujisa bulshadeeda. Maanta topicgeenna ama qorshaheenna waxaa weeye qof kastoo annaga naga mida siduu incomekiisa ama dhaqaalihiisa u kordhin lahaa, dadkeenna heli kara opportunity ay ku sameeyaan. Waxaan horey uga soo hadalnay oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya isweydiiyeen network marketingka iyo ujeedooyinka aan uga hadlay badintiisii hawshaan. Maanta waxaan ka hadlayaa sideed incomekaaga u kordhin kartaa ama dhaqaalahaaga saameyn badani aad ugu samayn kartaa. Waxaad ugu samayn kartaa dhaqaalahaaga inaad saameyn ugu samayso saddexdan waxyaalood, laakiin waa inaad ogsoon tahay dhaqaaluhu kuma yimaado ama kama yimaado qofka aad markaas tahay. Wuxuu ka yimaadaa the value-ga aad markaas marketka keensato. Haddii jiro qof bilow aadana oo aad company ka wada shaqaysaan oo laga yaabo inaad $20 ama $30 ku shaqayso, adiga aad iyo aad kuula badan, haddaba waxaa jira mid 300 ama 400 ama $500 ku shaqeeya. Muhiimadeeda ma ahan inuu mar walba kaa fiican yahay ama lagu geeya meeshaas garab. Inta badan waxaa dhacda inuu qofkaasu dhaqaalaha ku sameeyo value-ga ama qiimaha uu keenay ama companyga uu keenay in that marketska. Waxaan horey uga sheekeeyey oon dhalinyaro uga sheekeynayay dadka Soomaalida ah, waxaan jecelnahay inaan ku compete garayno ama la compete garayno ama aan compete garayno gudaheena. Haddii aad Maraykanka joogto, cidda aad u baahan tahay inaad la compete garayso ma aha walaalkaa oo kaa dambeeyey ama laga yaabo inuu waddanka wax badan joogay ee aan adiga wax badan ku dhaamin. Imagine when you compete qof aad, ma aragtay, boos ka wada shaqaysaan ood dhihi karto waxaan samaynayaa inta uu sameeyo in ka badan. Waxaanan aqaanaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad iyo aad u qiimo badan oo saa samaysa. Waxaan aqaanaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo koorsooyin kala duwan qaadatay, ama IT ha ahaato ama noocyo kale ahaato, oo only koorsooyinkay qaateen ku shaqa tagay, dhaqaalo badanna sameeyey, iyo kuwo badan oo positionkii ay bilaabeen oo ma aragtay inta la promote gareey, maybe supervisor laga dhigay, 10 sano, 20 sano jooga. Labaduba ma xuma, laakiin aniga tayda ila tahay waxa weeye intaan dalkaygii iyo dadkaygii iyo diintaydii meeshay ahayd ka soo tago, kuma qanci karo, happyna kuma ahaan karo in aan, ma aragtay, gacanta hooseysa ama shaqaalaha noqdo. Si kastoo Nabilahi Maxamed sal alla alay slam yidhi, "Alyad alculya min yad alsufla", gacanta sarraysa waxay ka khayr badan tahay gacanta, ma aragtay, hooseysa oo marka baryada la ega ah. Waxaana baryada laftigeeda saameynteeda la mid noqon kara haddaad wax yeelan karto in aadan cid kale jeeg ka baryin ama aysan jeeg kugu maamulin. Sidaas awgeed saddexdan waxay kugu caawinaysaa inaad ogsoonaato maxaad u baahan tahay inaad samayso, inaad dhaqaalo samayso. Number one, waxaad u baahan tahay you need to have an open mind. Open minded aad u baahan tahay, maskaxdaada inaad furtaad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay inaad ogaato ama aad isweydiiso, dhahdo, inta maanta aan sameeyo ka badan baan samayn karaa, waxaan awoodaa, waxaan leeyahay, waxaa Alla subxaana wa tacaala igu kaalmeeyey, waxaa ii suurtagala inaan gaaro inta aan maanta sameeyo in ka badan. Aamin naftaada, maskaxdaadoo furan. Ha ahaanin in ay kugu xirnaato ama aad meel ku xirnaato. Inta badanna dadka waxaa meelaha ku xira waa waxa laga dhaadhiciyey iyo sida loo saameeyey noloshooda. Waxay dhahaan laba qof, laba waxyaalood baa keenta qofka inuu meel ku xirmo. How did they program themselves? Marka see loo program gareeyey softwarekooda markay yaraayeen? Markaad yareed waalidkaab soobi kuusoo program gareeyey. Markaad weynaatay, environmentiga aad kusoo kortay ama iskuulka ama waxa la midka, how did they program you? Those are the things oo cause gareeya ama keena qofka bilo-aadanka open minded inuu ku adkaado. And that's why I do courses quseeya mastermind la yidhaahdo, sidaad u noqon karto maskaxdaada inaad furto. Maxaa yeelay aniga kula hadlaaya, sidee bay suurtagal iigu noqotay aniga oo ah qofka ugu liita oo aan garanayo ee Maraykan ku taga aqoon ahaan, haddana maanta meeshaan joogo seen ku imid? Waxaan ku imid inaan open minded ahaa, aan ka faa'iidaystay, Allana subxaana wa tacaala igu aadiyey dad kale oo maskaxdoodu furan tahay inaan ku xirmo oo aan arko waxa suurtagalka. In badanoo annaga naga mida cousinskan iyo friendken iyo qaraabadeen iyo tolkeen aan ku xiranahay and open minded, it's a very difficult. It's not an environment Inteena badan aan ka duulno ama aan degannahay ma aha. Number two, and never look for the security. Remember, security ha raadinin. Nolosha security ma aha. Nolosha waxa weeye waa opportunity waay. Nolosha security ma, nolosha waa significance waay. Don't stay because of the security. Remember, security micnaheedu ma ahan inay sax tahay. My boss cannot secure me my job. I don't care about siduu u fiican yahay. I don't care about siduu u qoslo. I don't care about sida la iisoo dhaweeyo. Markaan qosol ka sheekeeya, waxaa igu soo dhacda dhalinyarada Soomaaliyada ee qurbaha joogta in badan oo ka mid a qosolka iyo soo dhaweynta iyo, ma aragtay, dhoolla cadeynta waxay u qabaan kalkacayl. That is the business tricks waay. Waxna la baro waayo qoladeena businesska soo baratay oo la yidhaahdo your business is your wejigaaga. Marka ha u arkin booskaagu inuu ku jecel yahay ama shaqadaada lagaa jecel yahay because qosolka lagu qoslayo. Positionkaagaa muhiima. Waxaa la yidhahdaa there is no future for any jobs. Futureka muxuu ku jiraa? The future is the man and the woman who hold that jobs. The hold is that jobs. Qofka shaqadaas howlgaraynaya is the future. Saas awgeedaa lagaa raba inaad ogsoonaato your job is not the future, you the future. Don't marka let your job tells you they will give you job security. They can't guarantee you job security. You need to inaad fahansan tahay adiga inaad tahay qofka job security-ka samayn kara. The only job security you have or aniga aan haysto is the individual commitment of our personal development. Inaad fahansan tahay koridaada iyo kobcidaada is the only potentialka iyo opportunity-ga aad leedahay for you and me. It's not about our job security. It's your growth, it's your tabacaaga, it's your dadnimadaada, it's your qofnimadaada iyo waxa aad ku darto iyo aad samayso. And the number three and the most important things is take a risk. Analyze the risk and see the riskiga muhiimadda uu leeyahay ama aad qaadanaysa. Maanta intaan researchka sameynaya, waxaan arkaya dhakhtar Soomaaliyeed aan aqoonin oo Facebooka kusoo qoraya muhiimadda ay riskiga leedahay ama ay leedahay. Remember, riski kasta ha qaadanin, laakiin waxaad qaadataa riskiga loogu talagalay in uu kaa saaro cabsida ama uu kaa gooyo. There's another course I did, the mastermind, oo laga yidhaahdo fear. Qofku sidoo fearka uga kor yimaadaa ama cabsida uga yimaadaa. And Saturday kasta 4 p.m., that's what I do. Waxay dhahaan the greatest man and woman of the history were not great because of what they in or owned. Dadkii nolosha naga horreeyey, cidday doonta ha aadaan, ma aynan ku noqon great waxay lahaadeen ama waxay own gareeyeen. Guess what? Waxay great ku noqdeen because they take risk in their life oo an opportunity ku raadsadeen. I can tell you, dadka oo security ka raadiya oo cabsida ay ku jirto waa dadka inta badan nolosha ku jooga. Let me give you another example and end up this, because I have so many examples running to my mind, but my team want to be in a short period of time video gan inaan sameeyo. But let me give you, waxaad fiirisaa dadka Maraykanka retirementiga gaaray oon weligoodii allahood aan wax kala risk garaynin. They not getting anything else accepted, maaragtay, lacag yar. Waxaa la yidhi dadka dhimanaya marka la weydiiyo oo la dhaho maxaad samayn lahayd noloshaada oo maaragtay hospiceka ku jira, waxay dhahaan waxaan qaadan lahaa riski fara badan. Remember, there's no job security. There is a potential. There is a potential dadnimo oo adiga aad leedahay u baahan la develop gareeya u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay inaad job security qaadanin, inay maskaxdaadu furan tahay iyo inaad fahanto analyzing risk ama riskiga la qaadan karo is waxa kala duwan dadka iyo aan kala duwan. Under that waxa sameeya saameynta ugu badan.